Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Football Now. Ala waxaan kusoo qaadnaa sheekooyin kubadda cagta haatan dhacayaan iyo qodobadii ciwaanada sameynaa 24 ugu dambeysay. Lagu cadaaga caanka ee Sergio Ramos ciwaanka qaatay iyo waxaan ku bilaabnay marka koowaad Ramos oo ka tirsan kooxda Monterrey ayaa Inter Milan barbareeyay ciyaar waali ahayd oo Club World Cup xalay xilli dambe la ciyaaray. Sidoo kale headlines waxaa qayb ka noqonaya Benjamin Sesko, asigan u ciyaara kooxda RB Leipzig, ayaa ka quusanaya qaabka uu Arsenal ku imaan lahaa kadib markii kooxdiisa lacag fara badan ee duldhigeen. Waxaa kaloo headlineska qayb ka noqonaya Bernardo Silva ayaa si rasmi loogu magacaabay kabtanka koowaad ee kooxda Man City, waana markii ugu horeysay Guardiola uu go-aankan asiga dabcan fuliyo xilli ciyaartooyda ula dhaafi jiray go-aankii inay gaaraan. Sidoo kale headlines waxaa qayb ka noqonaya Trent Alexander Arnold ayaa isku diyaarinaya bilaabashada Club World Cup, kulan caawa kooxdiisa la ciyaari doonta kooxda Al Hilal. Si lamid waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa sheekooyinka transferka, maadaama suuqu uu furan yahay, Club World Cup kulamadii ugu dambeeyay la ciyaaray, kulamada caawa la ciyaaray, warar kaloo xiiso badan. Ka bogasho waxaan barnaamijkeena Football Now. Waxaan ku bilaabanaa, saaxiibayaal, sheekooyinka suuqa. Naadiga Arsenal labada bilo ugu dambeysay waxay qalqaale ugu jira ciyaaraanka lagu magacaabo Benjamin Sesko, laakiin haatan warbaahinta Ingiriiska waxay daawacaan Gunners inay xiddigan ka quusa rabaan kadib markii kooxdiisa RB Leipzig lacag waali ee duldhigeen. 22 jirkan wuxuu iska diiday dhankaas Sacuudi Pro League inuu aado xilli Al Hilaal uu dalabka haystay, wuxuuna markasta rabaa kooxda Arteta hogaamin inuu kusoo biro, balse Arsenal budgetkeeda iyo qorshaha ay wadata iyo kooxda Leipzig meeshay ka hadlayaan waa kaafi kala dheeri. Ciyaaraankana kooxdiis waxay duldhigeen 100 milyan oo euro, ku dhawaad 85 milyan ilaa 100 milyan inta u dhexeyso. Kooxdan Jarmalkan waxay aaminsan yihiin sida Liverpool dabcan Leverkusen lacag waali kaga qaadatay markay kaga iibinayaan Florian Wirtz oo 150 milyan kaga qaateen, inay ayagana mudan yihiin Gunners inay ka miistaan ay ka qaadaan markay ugu yartahay 100 milyan oo euro, taas oo agaasimaha Arsenal xitaa Andrea Berta ka xanaajisay. Arteta hadda qasab waxaa ku noqonaysa, daawadayaal, qorshihiisa inuu bedelo, sababtoo Sesko ayuu aada ugu far adeegaya qaabkii lagu soo gacan gelin lahaa. Starkan wuxuu ku haboon dhinaca shaqada markay noqoto, goolashu dhalinaya dadaalkiisa, laakiin wax kasta Arsenal ay ku doorteen waxaa ka weyn lacagaha waalida ee kooxdiisa ay duldhigaan. Xidigan Slovenianka ee kooxdiisa Leipzig waxay ku rabaan 85 milyan oo pound ama 100 milyan oo euro, sida Sport Bild ee daabaceyso. Arsenal marar kala duwan ciyaaryahankan target ka dhigteen, u suurageli waase qaadashadiisa. Hadda waxaa leeyahay Gunners waxay dabcan diirad saari doonaan siday ku qaadan lahaa Victor Gyökeres oo asigana kooxda Sporting Lisbon u ciyaaro, qiimo ahaan ka jaban Sesko oo lagu qiimeeyo 70 milyan oo euro. Laakiin caqabada jirta waxay tahay Mikel Arteta wuxuu taageero u yahay Benjamin Sesko oo keliya. Inkastoo Gyökeres uu ka goolal badan yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Sesko, haddana Arteta wuxuu ku dooranayaa xidigan Slovenianka work rate shaqadiisu aada u sareyso, sidoo kale tana kamid ah ciyaartooyda madaalayaasha. Isku soo wada duub, si Arsenal weeraryahan u qaataan waa inay qasnada jibiyaan, sababtoo isma qaadanayso weeraryahan tayo wanaagsanaan rabaa si xilli calaaka dambe Premier League u qaado iyo lacag badan ma bixinayo, isma qaadanayso. Marka Arsenal waxaa leeyahay waqtiga kusii dheeranayo, kulama waqtiga uu sii dheeraadana waxay ka dhigan tahay in ciyaartooyda qaali ay ku noqon karaan. Arsenal Football Club waxaa laleeyahay hadda waxaa u gadan oo keliya ciyaaraanka lagu magacaabo Martin Zubimendi oo ay kaga qaateen 60 milyan oo euro kooxda Real Sociedad, 1da July imaan doono. Next targetkan ahaa Sesko hadda waa ku adkaatay, Gyökeres ayay dabcan dalban doonaan, inkastoo Arsenal markasta mabda'iyan ay qabto 60 milyan oo euro ka badan weeraryahan inaysan kusoo qaadanin. Ninka lagu magacaabo Sesko 21 gool shabaqa gaarsiiyey, lix caawin ugu sameeyey, laakiin Gyökeres ka saameyn badan oo 60 gool iyo ka badan ku lug yeeshay, inkastoo Arteta mabda'iya markastuu aaminsan yahay in shaxdiisa uu ku haboon yahay ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Benjamin Sesko. Waxaan suganaa waxay tahay marka Arsenal siday ugu suurageli karto qaadashada xidigan tayada wanaagsan oo aysan weli u suuragelin. Markaan waxaan soo qaadanaynaa, daawadayaal, marka la fiir sheekooyinka kubadda cagta, arrimaha transferka, kooxda Liverpool kambaniga Amerikaanka iskale Fenway Sports Group ama FSG waxaa la sheegay haatan inay iibsanayaan kooxda Getafe. Liverpool milkiilayaashooda waxay rabaan kooxa badan gacanta inay ku dhigaan. Dhankaasi waqooyiga America waxay iska leeyihiin kooxa sportska qaybihiisa kala duwan ciyaaraan, laakiin Yurub marka la joogo Liverpool kaliya ku egyihiin. Sida hadda lasoo daabacay, waxaa leeyahay dabcan Liverpool agaasinkooda iyo maamulkaba waxay ka fikirayaan sidii ay u gadan lahaayeen kooxda Getafe. Getafena waa naadi dabcan gudaha Spain ka ciyaarto caan ah, waxay u baahan tahay budget lagu garab istaago.
Liverpool Football Club companyga iskale FSG waa company Americane. Inta badan business modelkooda wuxuu ku dhisan yahay faa'iido inay raadiyaan. Waxaa macquul xitaa kooxda Getafe markii ay gataan in kadib ay sii iibiyaan, saaxiibayaal, kooxda Liverpool. Liverpool mar dhaxaas Carabaa kasoo dalbatay, waxay ku dalbadeen ilaa iyo 4 bilyan inta u dhexeysa ilaa 6 bilyan lacagta poundka ee, taasoo keentay in Liverpool la gadan waaye. Fenway Sports Group ugu dambeyntiin waxay ku dhawaaqeen in Liverpool ay sii lahaan doonaan. Milkiilaha Liverpool John W Henry wuxuu ku faraxsan yahay kooxdiisa Premier League ee qaaday. 15-ka sano ugu dambeysa FSG Liverpool ee maamuleysane xasilooni ballaaran ayay kooxdan heshay. Laba Premier League ku guuleysteen, Champions League ayay qaadeen. Horumarka Liverpool ee gaartana innaba caadi ma aha. Naadiga Getafe oo ay rabaan inay iibsadaan milkiilayaasha Liverpoolna waxay ku dhamaysteen xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaaday kaalinta 13aad ee kala sareynta La Liga Spain. Waa koox caan ah, waxay u baahantay oo keliya budget in la galsho si ay horyaalka horumar kaga sameeyaan. Waana sababta milkiilayaasha Liverpool u arkaan business modelkan haddii ay gacanta ku dhigaan in in badan uu bulaali karo ama horumar uu sameyn karo Liverpool Football Club. Marka milkiilayaasha iskale waxay rabaan ku daydaan sida Itixaad Group oo kale, Sheekh Mansuur oo kooxa kala duwan iskale. Waxaan suganaa waxay tahay marka waxa kasoo bixi doono. Kooxa badan oo Premier League milkiilayaashoodan waxaan ka warqabnaa inay naadiyo kala duwan iska leeyihiin. Tusaale ahaan oo kale Sir Jim Ratcliffe Manchester United uu iska leeyahay iyo sidoo kale kooxda dhankaasi Faranji Ligue 1 ka dhisan ee Nice. Waxaa lasoo qaadan karaa Todd Boehly oo kale Chelsea iskale, kooxda Strasbourg uu iska leeyahay. Marka business modelka noocaas oo kale inay ku masaraan laga yaabo milkiilayaasha Liverpool isdheheen, bal idinkana hal koox ha ku ekaanane, koox kale iibsada. Waxaan sugan doonaa marka hanaankaas iyo sida uu hirgeli doono. Saaxiibyaal, markan waxaan soo qaadanaynaa maanta xilliga barqada ee waxaa la sameyn doonaa isku aadka horyaalka English Premier League xilli ciyaareedka cusub 2025-2026, ayadoo Liverpool ay difaacan doonto. 9 BST la sameynaa British time, adiga waa 12-ka duhurnimo meelahaas u egtay ama 6da duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Sidaa darteed waxaa la isku aadka maanta la sameynayo highlightka wuxuu noqon doonaa Liverpool kulankoodii la ciyaaraysa. Inkastoo leaked ay soo baxday, xog lasoo xaday oo la Liverpool ciyaarta furitaanka waxay la ciyaaraysa Leeds United, haddana FA Ingiriiska waa beeniyeen, waxayna sheegeen jadwalkaas waxba inuusan ka jirin. English Premier League waa horyaalka adduunka ugu xiisaha badan. Ciyaaraha leakedka lagu sameeyey ayadoo diyaarsan computerka jadwalka uu diyaariyeen waxay noqotay kuwo viral ah oo ilaa hadda la hadalhayo. Tusaale ahaan kale waxaa leeyahay markii la fiirsho ciyaaraha Premier League waa kuwo dabcan aad iyo aad xasaasi u ah, laakiin xogtan lasoo xada leakedka maxaa ka run ah maanta la ogaan doonaa, ayadoo 9 AM xilliga UK isku aadka la sameynayo. Sidoo kale tan waxaa le documentigan wuxuu noqon karaa mid dabcan 2023 isku aadkii ahay dib loo farsameeyey, sida ay FA Ingiriiska ee guddoonka Premier League ee sheegeen. Si kastaba ahaato, horyaalka English Premier League 15-ka Agosto bilaabanaya maalin Jimce ilaa iyo 18-ka Agosto Isniin. Toddobaadka koowaad 3 maalmood ee la ciyaari doona, weliba 4 maalmood waa Jimco, Sabti, Axad, Isniin ayaa la ciyaari doonaa. Seasonkan cusub 2025-2026 EPL oo Liverpool difaacanaysan waxaa ku cusub kooxaha ay kamid yihiin Sunderland iyo sidoo kale dabcan Leeds United iyo Bournemouth, aan iraahda Burnley oo Serie B kasoo laabteen. Dhinaca kale tan kooxda Arne Slot uu hogaamiyo waa defending champion, kooxda horyaalka difaacanaysa. Waxaa laga yaabaa culeysyo xoogan in Liverpool la kulmaan markii horyaalka la amba qaado. Si kastaba ah jadwalkan shaxdan ujeedin waxay noqotay shax dabcan ay guddoonka Premier League ee beeniyeen. EPL kooxda Man City xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada waxay ku dhamaysteen afarta sare, ayadoo niyadjab ee la kulmeen kooxda Guardiola uu hogaamiyo. Laakiin hadda waxaa la Pep iyo kooxdiis waxaa ka go-an saxiixyada uu sameeyey, ciyaartooyda tayada wanaagsan oo soo qaatay Cherki iyo sidoo kale Rayan Ait-Nouri iyo markii lagu dara Reijnders iyo saxiix kale dheeraad kooxda u dhiman, caafimaadka Rodri uu helay, Haaland oo soo laabtay, in Man City ay tahay team to beat mar kale horyaalka City loo saadaalna, Liverpoolna ay joogto. Waxaan sugan doonaa Chelsea Football Club xilli ciyaareedkii dhawaa kaalin afraad ku dhamaysteen, ayagana horumarka ee seasonkan dhameyn sameyn karaan. Halka Arsenal waxaa le sida caadiga tartamayaasha muuqda ay kamid yihiin, waxay u baahan yihiin oo kaliya saxiix dheeraad inay sameeyaan dhanka weerarka. Hadday iska dhisaan, Arteta iyo kooxdiisa waxaa laga yaaba ugu dambeynta inay ka baxaan marxaladda malxiisnimada ah, maadaama 3da sane ugu dambeysay Premier League kooxda Arsenal laga qaadayo. Waxaan suganaa waxay tahay marka maanta xilliga barqada ama gelinka hore isku aadka la sameynayo iyo sheekooyin kasoo bixi karaan. Kadib ayaan saaxiib yaal isla eegaynaa sida xaalka uu noqon doono hadduu Alla idmo, insha Allah. Barnaamijyadana kala duwan kusoo qaadan doonaa isku aadka EPL waxyaabaha kasoo baxaya. Marka waxaan soo qaadanaa Club World Cup caawa la ciyaaraha kulamo xiisa badan. Markii la fiirsho kale kooxda Man City waxay la ciyaaraan naadiga Wydad Casablanca oo dhankaasi dabcan gudaha ka dhisan Morocco. Ciyaartan xiisaha badan ciwaanka waxaa qaatay Bernardo Silva oo loo magacaabo kabtanka rasmiga ee kooxda Man City. Guardiola waxaa waa markii ugu horeysay go-aankan asigu uu gaaray. Awal dhaqan waxay ahaan jirtay Guardiola koox kasta uu maamulayo xilli ciyaareedka markuu bilaabanayo kabtanka koowaad, kabtanka labaad ama afarta qofood ee kooxda kabtanka u noqonayso in uu dhaho ciyaartooyda iyo staffka la shaqeeyaan go-aana ka gaaran oo loo codeeyo. Laakiin wuxuu dhahay xilli ciyaareedka hore wixii dhaca awgeed go-aan waxaa ku gaaro ka dhawaajiyey inaan aniga go-aan gaaro. Sababto xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday Guardiola wuxuu isdhahayay ciyaartooyda kamid yihiin.
Kyle Walker iyo wuxuu ku tashanaya Kevin De Bruyne oo kabtanada kooxda ahayn, laakiin Walker kooxdii uu ka tegay, Kevin waa ka warqabnaa keeda uu geliyay. Sidaa darteed marka hadda Pep Bernardo Silva ayuu ka dhigay kabtanka koowaad ee kooxda, sida rasmiga uu ku dhawaaqay. Silvana wuxuu sheegay inay u tahay sharaf weyn hogaaminta kooxda Man City uu hogaamin doono, sidoo kaleetana aad iyo aad u rajeynaya xilli ciyaareedkan cusub kooxda inuu guulo ku hago. Bernardo Silva waa ciyaaraha iska qunyar socod eh, shaqo badan qabta markuu gudaha garoon ku jiro. Macalinkiisana wuxuu ku bogaadiyay sida work rate shaqadiis innaba caadi aysan u ahayn. Sidaa darteed marka Silva Itixaad sii joogayo, 30 jirkan waxay ka dhigantahay in kabtanka kooxda uu noqday. Wuxuuna dheh: "Waan ogowdha mas-uuliyadda isaaran innaba caadi ma aha. Waxaa noo bilaaban doona," ka dhawaajay, xilli ciyaareed cusub. Waxaan rajeynaya seasonka dabcan cusub inaan kaalinteeda qaadan doono. Inkastoo Man City weli xilli ciyaareedka uusan dhammaanin, Club World Cup caawa waxay la ciyaarayaan, saan ka warqabna, kooxda Wydad Casablanca, waana kulan ee guul ku daafuran karaan. Bernardo Silva iyo waxaa la eegi doonaa mas-uuliyadda uu qaato siduu u gudan doono. Xitaa ciyaartooyda qaarkood markii kabtan laga dhigay waxay u baahan somehow nasiib ay u baahan. Gundogan oo kale 2023 markuu Man City kabtan u ahaa, waxaa dhacday in kooxdiisa Treble Cup ay qaada asigoo kabtan u kadib kooxda asaa ka tagay, meelo kale u aaday. Markuu meelo kale aadana waxaa kamid ahayd Barcelona kale kusoo weeraray, ugu dambeyntii wuu soo laabtay. Marka hadda waxaa waaye Bernardo Silva kabtan kooxda ah. Halkaasaan sheekada kasii wadeynaa. Guardiola waxaa dabcan la weydiiyey ama su-aal laga keenay sababta Erling Haaland ugu soo daray afarta ciyaartooy ee kabtanka kooxda u noqon karaan. Wuxuu dhawaa: "Go-aan aniga aan gaaray." Haaland wuxuu dhahay qandaraas dheer hoseexay 10-ka sano soo socota kooxda mustaqbalkiisa uu hibeeyey. Si lamidan wuxuu ka dhawaajay in Erling Haaland, daawadayaal, uu kooxda dabcan fahmay 3-da sano ugu dambeysay, horumar uu sameeyey, uu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda ugu saameynta badan, la dhageysto, taageerayaasha ee jecel yihiin, go-aan leh, garsoorka la doodi karo. Saa darteed wuxuu dhahay marka waxaan ku doortay, uu dhahay, Haaland sifooyin kasta qof hogaamiye laga rabay oo dhammaystiran ayuu leeyahay, dhahay. Sidoo kaletana daawadayaasha qiimo badan, markii laga soo tagay Haaland waa kabtanka afraad ee kooxda. Kabtanka koowaad waa Bernardo Silva, waxaa ku xigo Ruben Dias, Rodri ku xigo, kadibna Haaland. Afartaas ciyaartooy wuxuu u doortay hogaamiyaasha kooxda inay ahaan doonaan. Pep Guardiola wuxuu rabaa tartan Club World Cup inuu dabcan guul gaaro xilli ciyaareed kusoo isigoo koobkan ku guuleystay, waana kooxda koobkan difaacanaysa. 2023 markii ugu dambeysay Club World Cup la ciyaaray, Man City ku guuleysteen, waxayna ka qaadeen kooxda Fluminense. Marka Guardiola wuxuu dhahay: "Anaa tan iskala wada, ama ha go-aanka ha saxsanaado ama ha qaldanaado, anaa gaaro go'aamada ee Bernardo iyo Rodri iyo Robin iyo ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Haaland inay ahaadaan kabtanada, halka Gundogan oo hore u ahaan jiray kabtankii kooxdana uu iska ahaan doono ciyaaryahan caadi ah." Man City 27 ciyaartooy Club World Cup la aadeen, waxaa laga reebay ninka lagu magacaabo Jack Grealish. Sababta markii la weydiinay Guardiola wuxuu dhahay: "Waxaan go-aan ku gaaro," dhahay, "ciyaartooydan u baahanaya keliya in adeegsado maamulkan. Waxaan u dhahay Jack waa ka maarmaa. Jack waxaan u rajeynaya mustaqbal wanaagsan iyo inuu koox fiican helo, laakiin waayihiisi ciyaarad waa soo ilaadaan," ayuu sheegay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Guardiola: "Weligay abaalan u hayn doonaa Jack Grealish." Sababta wuxuu dhahay xilli ciyaareedka Treble Cupka aan qaadayna si weyn ayuu noo caawiyo, dhahay, kooxda asaa hogaamiye u ahay, koob walbana uu naga caawiyay. Marka wuxuu dhahay wixii hore uu noogu qabtay abaalkeeda uu nagu leeyahay, laakiin markay noqoto dhahay hadda no more, qorshahayga qayb maba ka aanu ka dhawaajay. Marka ciyaaraankan Ingiriiska toosa looga tashtay, waxaa qasaba marka asigan inuu ku horaadsado si uu mustaqbalkiisa u xaliyo. Guardiola ciyaartooyda wax uma qariye, runtuu indhaha ka saara. Marka wuxuu dhahay khalaas, Bernardo Silva iraade Jack Grealish kooxdeeda kama sii ahaan doon, ha tashto aniga waa ka tashtay. Warkaas waa cadiya. Marka Jack meesha ka tagay, koox raadso. Marka waxaan soo qaadanaynaa Real Madrid Football Club tonight ay ciyaareysaa Club World Cup, kooxda Al Hilal ay wajahayaan kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Trent Alexander Arnold wuxuu ku jiraa diyaar garowga ugu dambeeyay. Wuxuu sheegay hal toddobaad tababar adag inuu sameynayo, caawana diyaar u yahay gudaha garoonka inuu galo si uu kooxdiisa u caawiyo. Ciyaaryahankan Liverpool uu ka imaado oo waayihiisa ciyaareed Liverpool weligiis u ciyaari jiray Trent Alexander Arnold, balse hadda wuxuu doortay dhankaasi Los Blancos inuu ciyaaro. Gudaha Mareykanka uu joogaa, tababar adag uu sameynaa. Macalin Xabi Alonso wuxuu bogaadiyay sida uu Trent kaga go-antay kooxdiisa inuu caawiyo. Real Madrid Football Club caawa waxay u baahan yihiin guul inay ku daafurtaan. 26 jirkan Liverpool ayaa laga soo qaatay xil si uu tartan Club World Cup ugu ciyaaro. Real Madrid lacag gaaraysa 10 milyan oo pound ama 12 oo euro, 12 lacag doolarka Mareykanka ku dhawaad ay ku wareejiyeen Liverpool, sababtoo ciyaaraankan Liverpool qandaraas uu kula jira wuxuu ku ekaa ilaa 30-ka bishan June. Si marka Liverpool magdhow loo siiyo, Club World Cup u ciyaaro, Real Madrid marka lacagtaasi quurano 10 million pound ee Liverpool lagu wareejiyay. Caawa waxaa laga rabaa marka kulanka Real Madrid Florida ee joogta Al Hilal ay wajahayaan in ciyaaryahankan si aan caadiyan u ciyaaro, taasna wuu ballan qaaday. Sidoo kale saaxiibkiis Jude Bellingham kamid ah ciyaartooyda tababarka isla sameynayeen. Ruuga cadaaga caanka Luka Modric kamid ah shakhsiyaadka tababarka wada sameynayeen. Inkastoo Kylian Mbappe tababarka ugu dambeeya kasoo muuqday, haddana waxaa la sheegay inay xumada hayso, yara xanuunsan yahay. Waxaa laga yaabaa marka Mbappe caawa kulanka uu seegay ama bedel uu kusoo galo, sida warbaahinta Mareykanka ee daabacayaan. Balse all eyes on Trent Alexander Arnold iyo siduu kooxdiisu caawin karo. Xitaa difaaca kooxda ku cusub Dean Huijsen asiga lama hadal hayo oo Bournemouth ka imaaday. Ciwaanka waxaa qaadanaya Trent iyo sida uu Real Madrid caawa ula ciyaari karo iyo sida uu kaalintiisa u qaadan karo. Hadduu caawa kubado dabcan caawiyo, shaqo fiican qabsada, waxay noqon doontaa xidigan inuu culeys badan ka degi doono. Kulankan Hilaal haddii la ciyaaraan Real Madrid, group H ku jiraan. Kulamada kale u dhiman waxay la ciyaari doonaan kooxda Mexicanka Pachuca iyo naadiga Salzburg oo qaaradda dabcan Yurub kasoo jeeda, dhankaasi Austria ka imaadeen. Waxaan sugnaa waxay tahay marka Arnold wacdaraha caawa uu dhigi karo iyo siduu ciwaan u qaadan karo, maadaama hadalhaynta uu qeyb ka yahay, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaynaa Club World Cup kulamadii dabcan la ciyaaro. Waxaa qeyb ka ah ninkii ah Sergio Ramos. Maba duqoobo. Xalay Inter Milan soo u galo waa la yaabay. Towering header, madax uu shabaq ku hubsaday, si karti loogu ciyaaray. Man of the matchka ciyaarta la siiyey kooxda Mexicanka. Way ku faani karaan Ramos shaqada u qabtay. Monterrey Inter Milan 1-1 kula tageen. Kulankan wuxuu ahaa mar kulan kaleeto oo Sergio Ramos uu ku muujiyey habeenada laisku baahan yahay ninkan marnaba inuusan la waabin karin ama gadaal u geli karin. Inkastoo Inter Milan ciyaarta kusoo celiyay kabtankooda Lautaro Martinez, kulanka wuxuu kusoo idlaaday 1-1, waxayna u tahay farxad weyn kooxda dabcan Monterrey. Marba hadday iska dhiceen Inter Milan, waxay aaminsan yihiin groupka inay kasoo bixi karaan. Ciyaartan xilli dambaa la ciyaaray, waxay ahayd kulanka ugu dambeeya dhankaasi waqooyiga America laga ciyaaray oo 4ta habeenimo ama 10 saac habeenimo ayay ciyaartan bilaabat. Saasay tahayna waa loo soo wada jeedo, waxaan la daawanaya bandhiga Ramos uu sameyn karo iyo sida uu ciyaari karo. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu ku faraxsan yahay kooxdiisa sida uu caawiyey iyo sida uu dabcan u noqday shakhsi aanan loodin karin. Si kastaba ahaatee, kulankan waxaa leeyahay kooxda lagu magacaabo Monterrey waxay ka qaadeen dhiiranaan iyo karti, waxayna diyaar u yihiin kulamada xiga inay isku diyaariyaan, gaar ahaan kulamada ay wajihi doonaan kooxaha ay kamid yihiin River Plate iyo Urawa Red Diamond. Dhinaca kaletana kooxda Nerazzurri Inter Milan waxay isdhahayeen Monterrey waa ku baashaali kartiin. Inter weli waxaa daba socda niyadjabkii haddii laga qaada Champions League. Waxaa socota Club World Cup inay ku bilaadeen qaab niyadjab ku dhaha, marba haddii ay barbardhac la galeen kooxda uu hogaamiyey Sergio Ramos. Ramosna waa goolkiisa afraad uu Club World Cup shabaq u gaarsiiyo. Kooxda Monterrey kulankooda xiga Sabdiga nagu soo foolo waxay la ciyaari doonaan naadiga River Plate. River Plate kulankooda ugu dambeeyay 3 gool waxay kaga badiyeen kooxda Jabaniiska ee Urawa Red Diamond. Inter Milan kooxda Urawa ayay wajihi doonaan. Marka kulankan hal hal lagu kala tegay, tababaraha cusub ee kooxda Inter Milan Christian Chivu sida uu filaya u noqon waase ciyaartani. Drawgan waxaa ku farxeen kooxda Monterrey oo hadda aaminsan inay kasoo bixi karaan groupka. Marba hadday Inter iska dhicina leeyihin, labada kaletana hilfaha u qaadi karnaa, moral boost weyn u noqoto. Marka saaxiibayaal, Sergio Ramos wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da weyn ee Club World Cup shabaqa gaaray, maadaama xalay uu jiray 39 sano iyo 2 bilood iyo 18 cisho. Wuxuu rikoor kala wareegay ciyaartooyda waayeelada ee shabaqa tartankan gaareen sida Javier Zanetti oo Inter Milan u ciyaari jiray, Nicolas Otamendi, Angel Di Maria, kuwaasoo da-dooda ayagoo 38 sano dhaaftay ama 38 sanada, 37, 38 u dhexeeyeen dabcan shabaqa gaaray. Laakiin Ramos aba rikoor jabiyey, maadaama 39 asigoo jiro uu shabaqa gaaray. Dhinaca kaletana waxaa leeyahay kooxda Monterrey markii la fiiriyay ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimo badan, siduu ugu ciyaaray innaba caadi ma aha. 13 kulan ugu dambeysay kooxdan ciyaarina, 12 kulan oo kamid waxaa qasab inay shabaqa gaarayeen. Marka Captain Ramos man of the matchka ciyaartan waa la siiyey, si qurux badan oo u ciyaaray. Kartidiisana waxay xalay inuu muujiyey in dabcan habeenada loo baahaya ninkan uusan isdhiibeenin. Markaan waxaan soo qaadanaynaa kooxda lagu magacaabo Mamelodi Sundowns oo qaaladan Africa matalaysay. Ayagana 1-0 ku badiyeen, guul caanay gaareen, waxayna ka badiyeen kooxda lagu magacaabo Urawa Red Diamond. Ciyaartan waxay kusoo aadeysaa xilli marka la fiirsho kooxda Mamelodi Sundowns ay u baahnayeen guusha, waa naadiga Afrikaanka ugu hor ee badiyeen. Al Ahli oo kale soo ciyaareen, barbardhac galeen, waa ka warqabnaa. Koox kale ciyaareen, waa guuleysan waayeen, laakiin Mamelodi Sundowns waxay muujiyeen in ay dabcan scarce aysan ahayn, guul muhiimna way gaareen, very emphatic win. Weliba ciyaartan waxay ahayd ciyaar kaleeto oo headline-ka uu qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Rayners, kadib markii uu shabaqa gaaray daqiiqadii 36aad. Goolkii Rayners uu shabaqa gaarsiiyey ayayna ku badiyeen, inkastoo goolal kale ay la imaan kareen. Ulsan HD ama Ulsan Hyundai waxaa ku dhacday guuldarro xanuun badan. Kulankan waxay ka tirsanaa Group F. Mamelodi Sundowns haatan kaalinta koowaad ay la wareegeen, sababta Borussia Dortmund, Fluminense oo isla groupkan ku jiraan waxay galeen barbardhac. Sidaa darteed marka kooxda South Africa ee qaaradan Africa matalaysa Group F top ayay u noqdeen, maadaama kulankii dhib badnaa ee sidaas 1-0 ku badiyeen. Waxay ahayd kulan kaleeto dabcan mar kale dhaleeceen loo soo jeeday taageerayaasha Amerikaanka, garoonka firaaqo u ahay, laakiin Iqraam Rayners goolkuu shabaqa gaarsiiya ku filnaada kooxda Mamelodi Sundowns oo Sabdiga soo socda kulankooda labaad la ciyaari doonaan kooxda Borussia Dortmund. Haddii ciyaartaas barbare ay helaan ama ay guuleystaan, waxay u noqon doontaa tilaabo cusub inay qaadi doonaan. Mamelodi Sundowns waxay u ahayd markii ugu horeysay taariikhahan tartan Club World Cup ay guuleystaan historically, guushoodii koowaad ee loo diiwaangeliyay, saaxiibayaal. Ciyaartan iyaga ciwaanka qaateen maadaama ay guushaas muhiimka ay gaareen. Isla sheekooyin Club World Cup aan wadeynaa, saaxiibayaal. Kooxda Borussia Dortmund waxay dhaafi waayeen naadiga lagu magacaabo Fluminense, kulan ugu kala tegay 0-0. Weliba xitaa Jude Bellingham, walaalkiis Jobe Bellingham, u ciyaaray kooxda Borussia Dortmund oo bedel kusoo galay, halka Thiago Silva, uga cadaagii hore ee Chelsea iyo Paris Saint-Germain, AC Milan, si qurux badan u ciyaaray. Mar kaleeta ayuu bandhigan caadin la imaaday. Kulankan waxay ka dhigantay natiijada labadan kooxood waa isla gooyeen. Haddana gruupka dabcan waxaa ka sare martay kooxda Mamelodi Sundowns oo gool muhiima gaareen. Club World Cup hadii jirta hal eedeyn markastaan ku celina waxay tahay garoomada oo faaruq ah. Waxaa baryahaneeto maalmihii ugu horreeya kaliya lasoo camila maahane, kadib waxaa la arkaa garoon 70,000 lagu talagalay oo iska soo galaysa 40,000 meelaha, 30,000 maqan tahay, garoon 25,000 loogu talagalay oo 20,000 kamida maqan tahay, 5,000 ku jirto. Saa darteed marka qaylada shacabka iyo taageerayaasha meesha ka maqan waxay iska noqotay marka kulamada in keliya la ciyaaro oo muhiimad badan aysan lahayn. Sidoo kaleetana ciyaaraanka lagu magacaabo Jobe Bellingham wuxuu sheegay inuu tahay sharaf weyn in uu maro wadadii walaalkiis, maadaama Jude Bellingham hore kooxdan ugu ciyaari jiray, guulo dahabi uu la gaaray. Wiilkan Sunderland uu ka imaaday, 19 jirka ah, lacag gaaraysa waxay kusoo qaateen ilaa iyo 35 milyan oo yuraa. Sidoo kalena ciyaaraankan daqiiqadii 59aad ee bedel kusoo galay. Haddaba kulankan gool la-aanta lagu kala baxay waxay kaga dhigan tahay Jobe Bellingham kulankiisii kuwaad qaabkaas ay ku qaatay. Waxaan sugan doonaa ciyaarta xigo oo ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Mamelodi Sundowns, kulankaas oo Dortmund waajib ay ku tahay inay guuleystaan. Haddii kale kooxda uu hogaamay Niko Kovac xilli hore ayay koobkan ka hari doonaan. Lacagaha faraha badan ee tartankan lagu helan gacanta kuma dhigi doonaan ee niyajab weyn ay la kulmi doonaan. That's why marka kulankan muhiim uu yahay in ay guuleystaan. Marka waa sugan doonaa wixii kasoo baxo ama waa arki doonaa, akhyaare. Waa isku soo laabana kadib waxaan soo qaadanaynaa kabtanka kooxda Spurs, Heung-min Son, oo kooxa badan isku haystaan xilli inuu baxay u badantay. Saaxiibyaal, Heung-min Son waxaa soo baxaa shaki weyn oo ku aadan inuu sii joogayo kooxda Spurs, sababta wuxuu dhahay go-aan waxaan gaaraa xilliga ay ku habboontahay. Saa darteed waxaa leeyahay tartanka markuu kula guuleystay Europa League oo kooxdan 17 sano abaarta ay ka baxeen, koobkiisa ugu horreeyay uu la qaado 10 sano uu la joogo, Captain Son wuxuu qaadanaa tillaabada ku habboon mustaqbalkiisa oo ah inuu ka danaysto kooxda Spurs. Saa darteed waxaa leeyahay qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League sida Al Nasri, Al Hilaal iyo sidoo kale kooxa kale dalabyo usoo dirayaan, xitaa qaar kamid ah kooxaha EPL ugu awooda badan. Ciyaaryahankan jaceyl gaara kala dhexeeya kooxda Spurs. Sidoo kale tan iyo 2015 markuu ka imaado kooxda Bayer Leverkusen wuxuu la gaaray guulo dahabi ah, balse halka hadaf uu lahaa waxay kooxdiisu inuu koob u qaado, and he did it, wuu sameeyey markii dhowaan saan ka warqabna bishii May dabyaaqadeed uu la qaaday tartanka Europa League ah. Son iyo kooxdiisa xilli ciyaareedka dambe waxay ciyaarayaan tartanka iyo UEFA Champions League, laakiin waxaas ciyaaryahankan uma jeeda. Wuxuu ka niyad jabay tababarihii ee saaxiibada ahaayeen Ange Postecoglou oo ay koobka isla qaadeen in shaqada laga raacday, waxaana lagu bedelay Thomas Frank. Hadda Son kabtanimadiisa iyo hogaamintiisa cid ku haysata male, laakiin asiga wuxuu ka xun yahay maamulka tillaabooyinka ay qaadeen iyadoo ciyaartooyda aan laga talagelin. Sababta Son wuxuu qabay mabda'iyan ciyaartooyda laga wareystayaa ku habboon kooxda inuu sii joogo, wuxuuna qabay macalinka in la siiyo chance. Maadaama taas aysan dhicin, hadda waxaa la ciyaaraankan uu isaga tegi doonaa kooxda Spurs dabyaaqada bisha July. 34 milyan oo lacagta poundka ayaa dalab miis ahaan ku saaran, ama 40 milyan oo euro oo kaga imaanaya qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League. Xitaa waxaa leeyahay, saaxiib yaal, marka la fiirsho ciyaaraankan kulamo saaxiibtinimo oo dartiis ee Spurs ugu ciyaaraysa dhankaas iyo qaaradda Aasiya ayaa ku qasbaysa inuu sii jooga maahane mar hore ayuu ka tegi lahay. Waxaana u qorsheysan friendly game inay Arsenal iyo Newcastle kula ciyaaraan dhankaas iyo, daawadayaal, Hong Kong iyo sidoo kale dabcan dalkiisa hooye ee Koonfur Kuuriya. Labadaas kulan oo la ciyaara dabyaaqada July markuu safto heshiiska qeyb ay ka tahay, kadib ayuu Spurs ka tegi doonaa. Al Hilaal iyo waxaa Al Ahli iyo Al Nasri, Al Qadisiyana baadi goob ugu jiraan ninkan. Sidoo kale tani kooxa ay kamid yihiin Chelsea Football Club xitaa il gaaray ku haysaa Spurs iyo waxaa le Newcastle waxay rabaan inay ka faa'iideystaan fursad oo ay siiyaan tartanka Champions League xilli ciyaareedka dambe inuu kasoo muuqanayo Son. Marka kooxda ciila u qabo kaga tagaa maadaama macalinka la racday. Bisha dambe ee July wuxuu noqon doonaa 33 jir. Saa darteed ciyaaraankan waxay u badantay inuu kooxda ka tegi doono, inkastoo xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaaday xitaa 10 gool shabaq uusan gaarsin EPL. Waxaa ugu wacnaa dhaawacyada gaareen iyo sidoo kale kulamadii uu maqnaay. Waxaan sugnaa waxay tahay marka Son iyo go-aanku qaadanayo iyo sida taageerayaasha Spurs u aqbali doona, maadaama ninkan qorshihiisa hoosta uu ka xariiqday, sidoo kale tan ee tahay naadiga inuu isaga tago. Bal aan sugano waxaa kasoo bixi doono. Saaxiibayaal, ciyaaryahanka Jarmalka Florian Wirtz oo Liverpool u gadan wuxuu iska joogaa xeebahu isaga baashaala asigii Frimpong. Waxaa lagu wadaa inuu kusoo biiray kooxda Liverpool maalinta Khamiista oo imaada dhankaas iyo gobolka caanka Merseyside, garoonka Anfield oo imaada tijaabo caafimaad u maro. Jimcada gelinka dambena waa lasoo bandhigi doonaa Florian Wirtz, isagoo noqonaya taariikhda ciyaaryahanka ugu qaalisan ee koox British ay soo iibsatay. Wuxuu qaban doonaa shir jaraa'id, meediyu la hadli doonaa ciyaaryahankan high profile signing-ka ah. Asiga iyo saaxiibkiis Frimpong oo wada joogeen kooxda Leverkusen markaan waxay soo wada galeen kooxda Liverpool. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtz kooxda Liverpool wuxuu u saxiixayaa contract 5 sano ee Liverpool waxay ku qaateen 100 milyan lacagta poundka ee toos u bixinayaan iyo 16 milyan ee gadaal ka bixin doonaan, taas oo ay ka dhigan tahay 159 milyan oo doolarka Mareykanka ay ugu fadhiyaa wiilkan oo noqonaya taariikhda kii kooxda ugu qaalisan ee British ay iibsato ama Jarmalkii ugu qaalisna ebed ee la qaato. Xidigan tayada wanaagsan UK wuxuu imaanaya, saaxiibayaal, maalinta Arbacada ah. Sidoo kale saaxiibkiis Frimpong wuxuu soo dhigay baraha bulshada ayagoo waqti wada qaadanayo, xeebta iska joogaan, ayraada doon saaran oo badda ku dhex jiraan ayuu Frimpong sawirkeen. Labadan xidigna Leverkusen waqtiga ku qaateen innaba caadi maaha. Kani waa 22 jir, sayida Athletic ee daabaceysa. 5 sano contract saxiixa, isbuuc kastana wuxuu qaadan doonaa 350,000 oo lacagta poundka. Maxamed Saalax oo keliya ayaa ka mushaar badnaan doono. Marka Florian Wirtz waxaan welcome to Anfield. Waxaan suganaa waxay tahay 48 saac nagu soo falo soo bandhigista ciyaaraankan iyo processka uu mari doono, laakiin liskuma haysto, saaxiibyaal, in xidigan uu ka tagayo kooxdiisa Leverkusen, Liverpoolna uu imaanayo. Marka waxaan soo qaadanaa kooxda Liverpool Darwin Nunes inuu ku daaha ma rabaan. Lacagtii 80 milyan aan ku rabnaa iyo 100 milyan, sheekadaas khayaaliya noqotay. Janaayo Liverpool waxay ka shalanaa bilowgii sanadkan dalabka Al Nasr iska diideen oo 75 milyan oo euro gaaray. Dalabkaas markay iska diideen Al Nasr, waxay qaateen Jhon Duran. Hadda Liverpool waxaa leeyahay lacagta ay ku rabeen 50% hoose u dhigan. 40 milyan haddii ay helaan, diyaari u yihiin Darwin inay fasaxaan, maximum ugu badnaana 50 milyan oo euro. Tan waxay keentay marka isla markiiba in ciyaaryahankan ay baadi goob ama target ay ka dhigtaan kooxaha Talyaaniga sida Napoli iyo AC Milan. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay kooxda Sacuudi Pro League ciyaarta Al Hilaal waxay u baahan weeraryahan tayo wanaagsan, sababta Al Hilaal waxaa ka tagay Alexander Mitrovic oo kooxda ka dalbaday isbedel naadi inuu sameeyo. Liverpool waxaa qasab ku qasnada inay isku dheelitiraan, sababto ee Kerkez oo ay soo qaadanayaan, Wirtz iyo ninkii ahay Frimpong, lacagtooda markii laisku daro 200 milyan iyo ka badan ay qarash gareen doolarka Mareykanka. Saa darteed marka Liverpool shilin shilin ku celceli waayo ama ku gaadgaad, waxaa hadda qasab markii Darwin inay gadaan. Liverpool waxay diyaar in ka hooseyso 50 milyan oo euro inay ku gadaan. Just 40 milyan dee Liverpool helaan, waxaa leeyahay waa la fasaxa ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Darwin Nunes kooxda Liverpool fashil ku noqday tan iyo markay kasoo bixiyeen 100 milyan oo euro. Marnaba ma aysan dhicin kaalintiis inuu kasoo baxo, haba ugu darnaata xilli ciyaareedka hore inuu kamid ahaa ciyaartooyda kooxda ugu liitay dhanka goolasha markay noqoto. Markii dambena macalinka lagu magacaabay Slot keed ayuu iska galshay. Marka Darwin waa socdaa ee waxaan sugan doonaa processka ku bixi lahaa iyo kooxda uu ku biri lahay. Liverpoolna qiimahay ku rabaan hoos haday u dhigaan, iska bax caadi waa sida hadda muuqato, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanayna gudoomiyaha La Liga Spain Javier Tebas wuxuu ku dhegan yahay Barcelona. Wuxuu taagan yahay Nico Williams iyo goolhaya Joan Garcia ma diiwaan gelin kartin ilaa aan ka ogaado xisaab xirkiina meesha ku dhamaanayo. 30-ka bishan Juun xilli ciyaareedka Barcelona ugu egyahay. Markaas Mr Tebas kooxdan xisaabin doona maxaa idin soo galay, maxaa qarash galayseen, mushaaraadkiina maxaa iska dhimay. Markuu fiiriyay inay isku dheelitiran tahay kadib muu u hogaansamay nidaamka dhaqaale wanaagga La Liga Spain 1+1 ruleka ah. Kadib wuxuu dhahay waxaan ogolaan karaa inay qaataan Garcia iyo Nico Williams. Saasay tahay hadda Barcelona qasnada Espanyol waxay ku shabeen 25 milyan oo euro. Goolayaan wuxuu ku sugan dhankaas iyo Barca ku sugan yahay, tijaabo caafimaad mara, laakiin wuxuu dhahay Javier Tebas heshiiskaas wax ka jira ma lahan ilaa wuxuu dhahay aan ka ogaanayo bal maxaa iska bedelay dhanka, wuxuu dhahay, Barcelona xisaab xirkooda iyo nidaamkii one and one ruleka ma u hogaansameen. Barca xilli ciyaareed kale waa ka warqabnaa in Dani Olmo loo diiday diiwaangelintiisa wejiga koowaad, dhib badan ay ku qaadato, waa la diiwaangeliyay. Haddana phase-kii labaad mar kale Tebas ka mamnuucay, ilaa markii dambe maxkamadda dhexe sportska ay soo farageliso la Tebas ka leexay kooxda Barcelona. Haddana mas-uulkan wuxuu gaadgaad ugu jiraa kooxda Barca ciyaartooyda ay qaadanayso Nico Williams oo lagu qiimeeyo 70 milyan oo euro iyo sidoo kale dabcan Joan Garcia 25 ku qaadana. Wuxuu taagan yahay lacagtan intay ka keenteen horta idinkaan ogaado. Horyaalka qaadeen, Champions League meel fiican ka tagteen, lacag waa idin soo gashee. Lacag wuxuu leeyahay waa xisaabin inta idin soo gashay, waxaan fiirinaa qarashka bixisiin, kadib anaa go'aan ka gaarayo ka dhawaad haddaa ciyaartooy diiwaan gashan kartiin. Dhinaca kaleetana Barcelona waxaa qasab ku ah si ninkan xiran isaga ilaashaan inay ciyaartooyda qaarkood mushaaraadka ay yaraan ama ay fasaxaan, sida Ter Stegen oo kale, Araujo, Frenkie de Jong. Waa saddex ciyaartooy oo mushaar waaliya ka qaataan kooxda. Si lamid ah waa inay ciyaartooyda qaarkood kaashaan sida Araujo oo kale, Fermin, ninka lagu magacaabo Fermin Lopez, Ansu Fati iyo sidoo kale dabcan ciyaartooy kale ay kamid yihiin marka la fiirsho Gerard Martin. Ciyaartooydaas markay kaashaan almost waxay ka heli karaan lacag gaarayso 100 milyan oo euro iyo ka badan. Kadib marka raggan waa soo qaadan karaan. Marka ninaa Barcelona meel u fadhiyo, xisaab ula fadhiyo, waxaan u rajeynaya marka qorshaha ay leeyihiin ciyaartooyda ay rabaan kooxda inay qaataan si aysan ula kulmin caqabado ama ganaax, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo.
Markaan waxaan soo qaadanaa Granit Xhaka, wuxuu kusii jeedaa kooxda AC Milan, laakiin macalinkiis Ten Hag la hadla, wuxuu dhahay: "Please ha iga tagin, anaa kuu baahan meesha, haddaa ka tagto," wuxuu dhahay, "waa dumaysaa." Xhaka, laacibka hore kooxda Arsenal, waa laga warqabaa Leverkusen labada season ee ugu dambeysa uu ciyaaraya wacdaraha uu dhigay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kii ka horreeyay horyaal aysan weligood qaadan u qaaday iyo DFB Pokalkaaga isku qaateen. Xitaa final waxay soo gaareen Europa League, inkastoo nasiib dara markii dambe ay ka qaaday naadiga Atalanta. Xhaka maadaama macalinkiisii Alonso uu baxay, Frimpong, Wirtz Liverpool ay ku biireen, meeshaan la kala tagayo, wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan kusii jooga male," inkastoo Ten Hag uu isku dayayo inuu ciyaaryahankan tayada wanaagsan waayo argaa 32 jirka uu kooxda ku celiyo. Dhanka Rossoneri, Granit Xhaka waxay u ballan qaadeen 3 sano contract ah iyo boos joogto ah, sanad kasta inuu qaato ku dhawaad 5 milyan oo euro. Ciyaaryahankan waxaa la hadlay macalin Massimiliano Allegri, tababaraha kooxda kubadda cagta ee hogaamiyo naadiga AC Milan, oo doonaya inuu dhismaha kooxda dib haddii ku u bilaabo. Marka Granit Xhaka, Luka Modric, Adrien Rabiot, xidigo kale ayuu baadigoob ugu jiraa si dabcan kooxda dib u dhis ugu sameeyo. Granit Xhaka tan iyo markuu Leverkusen kusoo biiray 2023 ilaa iminka wuxuu u saftay 137 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 14 gool. Waa xulkii Switzerland ka hadlaynaa iyo 137 gool u saftay, 14 gool shabaqa gaarsiiyey. Waana ciyaaryahan athletic ah, dadaal badan, sidoo kaletana saaxiibo guul ah, energy badan bixiyo. Rossoneri hadday helaana in badan caawin doono. Waxaan suganaa waxay tahay marka sida ugu suurageli doonto qorshe ahaan qaabkii ay ku qaadan lahaayeen. Saaxiib yaal, isku soo laabana kadib waxaan soo qaadanaa warar kale oo xiiso badan iyo sheekooyin update. Talyaaniga waxay leeyihiin kooxaha Juventus iyo Milan ee wada hadalka u bilowda haatan qeybo gabagaba ayuu ku dhawaya, waxayna ku aadantahay ciyaartoy isdhaafsa sida Theo Hernandez oo kaleeto, ciyaaraanka lagu magacaabo Fikayo Tomori, ninka lagu magacaabo Cambiaso, Vlahovic. Arrimo badan ay ka wada hadlaan kooxahan qaabka ay isku dhaafsan lahayn. Vlahovic Juventus qandaraas kordhin waa ka diiday, contractigiisa 12 bilooda ka harsan. Waxaa la mid ah ciyaaryahanka isla sawirka ka muuqda ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Theo Hernandez oo asigana kooxda AC Milan ka diiday qandaraas kordhin, contractigiisa 2 bilood ka harsan. Labadan ciyaartoy waxay u badantay in la isdhaafsan doono oo direct swap ay dhici doonto. Sidoo kale jaraa'idka caanka Tuttosport waxay leeyihiin labada kooxood ee Juventus iyo Milan waxay ka arrinsanayaan qorshayaal kaleeto ay ka mid tahay Fikayo Tomori in toos looga iibiyo kooxda Juventus oo ay bixiyaan lacag gaarayso 30 milyan oo lacagta euro ah. Sidoo kale tan waxaa leeyahay kooxda Milan ayagana waxay baadigoob ugu jiraan wiilka dhalinyarada mustaqbalka fiican la Cambiaso. Macalinka Allegri ayaa doortay, laakiin Cambiaso ugu soo orad ma ahano, 70 milyan oo euro ayaa dul taalo. Saa darteed waxaa leeyahay marka wada xaajood ee labadan kooxood u dhexeeyo heshiisyadaas inay dabcan dhacaana macquul ah. Waxaan suganaa waxay tahay marka processkaasi cidda dabcan hirgelin doonto siday technical farsamo u noqonayso. La yaab ma noqon doonto laba kooxood oo Talyaani xifaaltamaan inay ciyaartoy isdhaafsadaan, sababtoo dhaqanka Talyaaniga weligeed saas ahaan jiray. Inter iyo AC Milan isdhacba wax kala gataan, Inter iyo Juventus wax kala gataan. Saa darteed maalin dhaweed Juventus xitaa amaah waxay kaga soo qaatay Milan Pierre Kalulu, waa anfacay, toos ay kaga gateen. Marka hadda waxaa la this guy Vlahovic, weeraryahankan tayada wanaagsan, waxay u badan tahay dhankaas inuu aadi doono kooxda kubadda cagta ee Rossoneri. Dhinaca Rossoneri ayagana waxay fasaxayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Theo Hernandez oo ay Juventus ku biiraa si garabka bidix u xalliyo. Cambiasana haddii Milan lacagtaas ay haysto waa laga gadaa. Sidoo kale tana Fikayo Tomori asigaa raba inuu ku biiro kooxda Igor Tudor hogaamiyo, maadaama tan iyo bishii Janaayo uu raba inuu baxo. Tomori xitaa Newcastle, Spurs waxa kalena ilgaaray ku haya. Marka waxaa muuqato isbedelo xoogan inay labada kooxood ka socdaan, bal aan sugana siday ku suurageli doonto iyo qorshayaasha ee dhici karaan, saaxiibayaal. Dhinaca kale Paul Pogba wuxuu kamid yahay ciyaartooyda freega ee weli koox aanan ku biirin, inkastoo kiiskii daroogada uu gadaal iska marsiiyey. Haddaba ciyaaryahankan tayada wanaagsan kooxaha dabcan la xiriiran waxaa kamid ah naadiga Manchester City iyo sidoo kale dabcan kooxda lagu magacaabo Monaco. Hadda Mareykanka lagu arko soo waqti iska qaadanayo Guardiola iyo kooxdiisana waxaa le waa highly unlikely, suurtagal maaha.
Inay ciyaaryahankan qaataan, inkastoo free agent uu yahay, haddana Pep wuxuu jecel yahay ciyaaryahan fit ah oo caafimaad qaba. Ninkan hadda goormay ugu dambeysay banooni uu ciyaaro? 2 sano ku dhawaad banooni ma dheelin. Marka haddaa iska soo qaadato Pogba kale, inuu fit ahaan doono 100% lama hubo. Sidoo kale tana waxaa laga warqabaa sumcadiisa waxaa dhaawacda kiiskii waxyaabihii daawada u isticmaal fircooni jirka laga helay ayaa dhaawacda markii 4 sano la ganaaxay, inkastoo markii dambe doodihii maxkamadii kiiskiisa u waday ganaaxii 18 bilood looga dhigay, bishii jana Maars ku ekaay. Haddana waa ciyaaryahan free player ah. Dhankaas wuxuu iska joogaa gudaha Mareykanka ayuu iska baashaalaa. Ciyaaraha qaarkood markii la dhel waxaa lagu arkaa gudaha garoonka soo jooga ama ciyaartooy sawir la galayo. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan 32 jirka kubad uu ciyaaro waxaa ugu dambeysay September 2023. Almost waxay ka dhigan tahay marka labadii sane ugu dambeysay kubadda ma uusan ciyaarin. Hadda waxaan sugan doonaa marka halka uu qaban doono, Monaco inuu ku biiraayo iyo in dabcan weli koox la-aan uu sii ahaan doono. Suurtagalna ma ahan, sababtoo tan iyo Janaay ilaa hadda 6 bilood Pogba koox iyo ku biiri la-ya. Mushaar badan muu rabaa, kooxihii maalinkan iska diidayaan, taasa caqabad noqota. Balse Monaco fursadda ay siiso waxaa la jana ciyaaraankan inuu ka faa'iidaysto si uu u noqdo marka xidig banaankiisa ku dhacay. Pogba oo kala koox la-aaneh, sidoo kale tana wareersan, wax macquul maha, sababtoo ciyaaryahan tayo wanaagsan oo in badan soo halgamasaan ka warqabno. Marka waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, Callum Hudson Odoi. Wuxuu u ciyaaray kooxda Nottingham Forest, wuxuu qeyb ka xilli ciyaartooydii xilli ciyaareedka hore bandhiga sameeyeen heerka sare ah. Hadda waxaa le laacibkii hore ee Chelsea waxaa baadigoob ugu jirta Manchester United oo u baahan garabka inay iska xaliyaan. United hadday noqoto Rashford iyo Garnacho iyo Sancho, Antony, ciyaartooydaas waxaa le toose u fasaxi doonaa. Saa darteed Callum Hudson Odoi oo dhankaas garoonka City Ground wacdaro ka dhigay ayaa Manchester ku darsaneen liiska ciyaartooyda ay doonayaan xidigan. Sidoo kale waxaa baadigoob ugu jirta kooxda Napoli, inkastoo Ingiriiskan uu xiisanaya Premier League inuu baaqi ku ahaado. Wararka qaarkoodna waxay leeyihiin ciyaaryahankan waxaa lagu heli karaa in ka badan 40 milyan lacagta euro ah, waa lacaga ay bixin karto kooxda Manchester United. Xidigan tayada wanaagsanna xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada 36 kulan uu ciyaaray kooxda lagu magacaabo Nottingham Forest, shan gool ayuu shabaqa u gaarsiiyey, saddex caawinna uu sameeyey dhammaan tartamada kala duwan. The Sun waxay leeyihiin marka AS Roma iyo Napoli xitaa qalqaale ugu jiraan Callum Hudson Odoi, laakiin dalabka hadda Manchester oo freshka ayuu ka warsugaa, maadaama Manchester United ku biiritaankeeda u tahay tilaabo hor leh. Ciyaaryahankan uu aaminsan yahay hadduu United ku biiro iyo macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim hogaankiisa inuu ka faa'iidi karo. Marka United weli waxaa waa koox ciyaartooy soo jiidan karta waa, balse waxaan sugan doonaa sida ay technically ugu suuragelayso qaadashada Callum Hudson Odoi. Akhyaale, sheekooyinku waaweyn kubadda cagta waxaa qeybkii garsoorihii caanka David Coote oo ka warqabna shaqadii in laga joojiyey dhowaan, xitaa la arkaya asagoo dabcan delivery service sameynaya, guryaha raashin geenayo, xaaladda ku xuntahay. Hadda waxaa la sheegay maxkamad in lasoo taagi doono si uu dembi ula kulmo ama loo ciqaabo. Ninkan 2021 muuqaal uu duba laga soo qarxiyay xilli uu cabsanaya, saaxiibkiisna uu la joogo ka dhacsanayo. Wuxuu dhahay adduunka Liverpool ugu nacba iyo Jurgen Klopp, ciyaaro badanna si ku talagala ugu adkeeyey, macalinka Jarmalkana wuu aflagaadeeyey. Marka koowaad ciqaabta waxay shaqada in laga joojiyo, waa laga joojiyey. Shatiga aqoonsiga ku shaqaysan lahaa waa lagala laabtay. Haddii noqoto Premier League iyo UEFA iyo FIFA, wuxuu ahaan jiray garsoore caalami, dhammaan shaqooyinka uu hayn jiray waa laga xayuubiyey xilkaas, taasoo keentay soo shaqo la-aan in la arka hadda oo weliba cuntooyinka delivery guryaha geenayo. Balse hadda guddoonka FA-ga maxkamadda ninkan geenaya, sababtoo shakhsiyadda Klopp u gafay, isir naceeb muujiye, Jarmalnimo u nacay, kooxdii Liverpool dhibco badan u dhaafsiiyey. Qaladaadkii uu galay ayaa hadda lagu ciqaabaa. Laga yaaba marka xabsi inuu galo, 5 sano xarig lagu xukumo, ka yar in lagu xukumo waa laga yaabaa. Sidoo kale tan waxaa macquul xitaa lacag in laga qaado. Laakiin hadda shaqada laga joojiyey ciqaab keliya ma ugu filnee, ninka maxkamada la geenaya, kadibna waxaa lagu qaadi doonaa ganaaxa uu mudan yahay, taas oo Liverpool ay ka warsugi doonaan muxuu ciqaab la kulmi doonaa. Liverpool Football Clubna aaday kaga xumaaday markay arkeen garsoore caana sida David Coote oo kale oo ku faanayo qaladaadkii Liverpool uu ka galay iyo siduu u necbaa Liverpool iyo Klopp, taasoo fadeexad weyn ku noqotay Premier League. Laakiin hadda garsoorkan ciqaabtiisa waxaa le ugu dambeysa maxkamaddu markuu tago ayuu ogaan doonaa haddii xarig uu la kulmi doono iyo haddii, daawadayaal, ay noqon doonto sheekada in ninkan magdhow iyo waxaas iyo lacaga laga qaada. Marka David Coote asigana ciwaanada qayb uu ka yahay barnaamijkeena aan kusoo qaadanayna. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabay Robertson oo kooxda Liverpool u ciyaar dhankaas Atletico Madrid inuu diyaar u yahay uu ka faa'iideysto dalab kaga imaana kooxda Diego Simeone hogaamiye, sababta Robertson Liverpool sababa kusii jooga malaha markii loo fiiriyo in Milos Kerkez ee kooxda Bournemouth kasoo qaadanaya, Kostas Tsimikas uu kooxda sii joogayo. Marka waa yeel tag lama dhae, wuxuu ku tagaala tusiyaa waaye. Marka Robertson asigana waa tashtay dhinacaasi Atletico Madrid aadaa. Diego Simeone la hadlay, xitaa mushaar badan kama dalban doono. Kaliya wuxuu leeyahay kooxda Liverpool wada xaajood la furo sidaan kaga soo tagi lahay. Ciyaaryahankan waa 31 jir, Liverpool guulo dahabi la gaaraysaa ka warqabno, ka mid ah kuwa consistent levelka garabka bidix ka ciyaaraya. Laba Premier League ayuu Liverpool la qaaday, qandaraaskiisana weli waxaa kaga harsan hal sana ayaa kaga harsan. Saa darteed marka kabtanka Scottishka ah Diego Simeone u gacan haatinayo, haddii uu dhankaasi dabcan aadana gudaha Spain, waxay noqon doontaa asigii saaxiibkiisii inay iska hor imaan doonaan ninkii odaga ahaa Alexander Arnold oo Real Madrid ku biiray, asigana waxaa waa Atletico Madrid ku biira. Laba kooxood waxay faaltamaan ku kala biirayaan, saaxiibtinimada meesha inay ka baxdaa macquul ah, kadibna ay dhacday in labadanba waxba aysan isku reeban ama ay hilfaha isku qaadaan, saaxiibayaal.
Akhyaare, ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamo kala duwan caawa laga ciyaarayaa dabcan tartan kale World Cup waqtiyada ay soo galayaan, ayadoo kooxaha waaweyn sida Juventus, Man City, Real Madrid ee caawa ciyaari doonaan. Mashquul fara badanaa jiro, laga bilaabo 7da fiidnimo ilaa 4ta habeenimo la ciyaari doonaa. Tusaale ahaan oo kale, kulanka ugu soo horeeya markii aan fadhino, daawadayaasha qiimaha badan, waxay noqonaysaa ciyaaraha la ciyaari doona. Haddaan si gaar u eegno dhanka, waxaan ujeedaa Manchester City iyo waxaan soo qaadan karnaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Wydad Casablanca. Kulankan wuxuu bilaabanaa 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Real Madrid Al Hilal kulankoodana wuxuu bilaabanaa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaaraha la ciyaari doona saqdaha caawa waxaa qeyb ka ah Pachuca oo Mexica iyo Salzburg, kulankooda wuxuu bilaabanaa 1da habeenimo ee caawa, 7 saac ayuu bilaabanaa. Al Cayn iyo Juventus kulankoodana waa 4ta habeenimo, birita aroortii 10 saac habeenimo salaad subax agteedu bilaabanaya. Isla sidoo kale habeen dambena waxaa jiraan kulamo ee Palmeiras Al Ahli oo dabcan iska hor imaan doona 7da fiidnimo. Inter Miami FC Porto kulankoodana wuxuu bilaabanaa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu bilaabanaa, hadduu Alla idmo. Akhyaare, barnaamijkana footballna qodobo kala duwan kusoo qaadan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.